Soomaaliya korontadeedu waa qaali, waana awoodna ma leh, labadaasba waa isku darsatay.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan, ayaa dhinaceyga taagan. Wasiir, kusoo dhawow Horn Cable. Caawa waxay xukuumadda soo bandhigaysaa 2 sano jirkeeda iyo waxqabadka ka wasaarad ahaan. Maxaa idin qabsoomay?
Waa mahadsan tahay Horn Cable iyo tiimamkeeda oo dhan. Waa ku faraxsannahay. Caawa waxaan soo bandhigaynaa xukuumadda Dan Qaran waxqabadkii labadii sannadood ee ay jirtay. Waxyaabo badan baa noo qabsoomay haddaan wasaaradda tamarta iyo biyaha nahay. Waad og jeeddaa iyada oo qoraal ah inay ku dhegsan tahay iyadoo kooban. Buugaagtii waxqabadkuna waa yaallaan, waa qaadan kartaan, dadkana waa tusi kartaan. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah mashaariic badan oo dhinaca biyaha ah oo aan dadka rabno inaan biyo badan siino, biyo deeq siino, gaar ahaan dadka meelaha oomanaha ku nool oo reer miyiga ah. Magaalooyinka waaweyn oo Xamar ay ku jirto waxaan ka wadnaa mashruuc weyn oo magaalada Muqdisho biyo nadiifa oo ay dadku tuubooyinkooda biyaha ka cabbi karaan oo ay uga maarmi karaan biyahan caagadaha ku jira oo aan la aqoon badqabkooda baan ku dadaalaynaa, oo shaqadeedu noo socoto muddo 2 sannadood gudahooda in qof kastoo Xamar jooga biyo raqiis ah oo lagu kalsoon yahay cabbidooda inay gurigiisa ugu yimaadaan. Waxaan kaloo wax weyn ka qabannay arrimaha korontada. Soomaaliya korontadeedu waa qaali, waana awoodna ma leh, labadaasba waa isku darsatay. Marka waxaan dagaal u gallay oo weliba dagaalkaas annagoo ka duulayna go'aamadii iyo taladii ay bixiyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in wax laga qabto baahida tamarta ee waddanka, si waddankeenna ay u yimaadaan investors iyo dadka Soomaalida aana loogu fududeeyo inay helaan koronto laysku hallayn karo oo raqiis ah. Annagoo shaqadaa ka duulayna waxaan gelinay mashaariic xoog leh oo ay naga caawiyeen waddamada ama institutionska dowladda Soomaaliya ka caawiya horumarka. Waxaan samayn doonaa oo shaqada dhexda uga jiraa in aan shirkadaha korontada dhaliya ee waddanka oo ganacsato Soomaaliyeed ah iyo wasaaraddu xidhiidh dhow bay yeesheen. Waa meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inay shaqada korontada dhimista qiimuhu dhammaato oo qiimaha hadda lagu iibiyo korontada haafkeed ama kala barhkeed sanadka dambe la arki doono, iyadoo koronto xoognana la helay, dadkuna ay ku iibsanayaan iyadoo maanta inta ay joogto haafkeed ah baan rajaynaynaa. Meel fiican bay noo maraysaa shaqadaas, waa noo socotaa, badankeeda waa noo qabsoontay, inta kalena waa dhammaystiri doonaa insha Allah.
Dowladdu ma la wareegi doontaa awoodda korontada maamulkeeda? Qorshahaas ma idinku socdaan ka wasaarad ahaan in dowladda gebi ahaan bay la wareegto awoodda iyo maamulidda korontada dalka?
Lama wareegayno. Annaga iyo shirkadaha korontada oo runtii shirkado waaweyn oo shaqo badan soo qabtay ah baa wadaagi doona awoodda korontada. Dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay baa wadaagi doona arrintaana. Heshiis baa lagu yahay, meel fiican bayna maraysaa.
Waa tahay. Waxaa iyadana dhibaato kale ee ka jirtaa in helidda korontada guud ahaan geyga dalka iyo sidoo kale goobihii lagala wareegay dhawaan Al-Shabaab, iyaga maxaa idinkaga qorshaysanayaan?
Goobaha Al-Shabaab lagala wareegay dowladdu siyaasad weyn bay ka leedahay oo barnaamij xasilin la yihahdaa looga shaqeeyaa. Qayb baan ka nahay haddaan wasaaradda biyaha iyo tamarta nahay. Waxaan ka qodnay meelahaas oo biyo geynay magaalooyinkii laga xoreeyey Al-Shabaab oo dhan. Kuwii dhowaan laga xoreeyeyna hadda gacantaan ku haynaa inaan biyo geyno. Dhinaca korontadana meelaha isbitaallada iyo iskuullada iyo saldhigyada booliska ee public ah baan koronto qoraxda laga dhaliyey oo environmentally friendly ah oo runtii lagu kalsoonaan karo baan gelinaynaa, gacantaan ku haynaa. Magaalooyinka la xoreeyey waxaan rabnaa waddooyinkeeda iyo meelaha dadweynaha dhammaantoodba inaannu maalin iyo habeen isku mid ka dhigno insha Allahu tacaala oo koronto fiican.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa. Aad u mahadsantahay.